Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenan kooban maanta wuxuu noqon doonaa runtii mahadcelin. Waxaynu gaadhnay hadda 10,000 oo subscriber, yani 10,000 oo saaxiib ayaynu ku noqonay channelkan Somali Tech. Markaa runtii muuqaalka waxay noo noqon doonaa yani inaan idin mahadcelino. Runtii waa mahadsantiin, idinka la'aantii yani maynaan gaadhnayn halkaas. Insha Allahu tacaala halkaas ayaynu kasii wadi doonaa shaqada aynu wadno. Waxaanaynu sii wadi doonaa inaynu muuqaalo fiican idin soo gudbino. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaynu waqtiga soo socdo gaadhno ilaa 100,000 oo aynu kor u socono. Muuqaalka kan ku xiga aynu ku wada hadli doono wuxuu noqon doonaa dabcan markaynu 15,000 gaadhno ama 20,000 aynu gaadhno, ayaynu dabcan muuqaalkan lamida soo duubi doonaa oo noqon doona isaguna waqtigaas yani mahadcelin. Haddaba maxaynu doonaynaa ama muxuu yahay ujeedada aynu ka leenahay channelka iyo waxyaalaha aynu soo gudbin doono waqtiga soo socda? Ma doonayo inuu muuqaalku dheeraado. Waxaan doonaya un inaan sheego inaynu soo wadno hadda waqtigan muuqaalo xiiso badan oo ay kamid yihiin sida Windows 11 loogu duubo yani computer kasta oo aad requirementiga TPM ka waxa uga gudbayso iyo secure bootka, sida Android 11 iyo 12 loogu duubo telefoonkaaga, ama yani awood ha u yeesho ama yani shirkadu hakusoo dayn weydo yani Androidka u dambeeya si lagu duubo telefoonkaaga iyo muuqaalo lamida. Waxaa kaloo aan meesha ka maqnayn WhatsApp oo soo wada isbedelkii ugu weynaa ee lagu sameeyo WhatsApp intii aan anigu isticmaalayay. Waa wixii ugu weynaa ee laga bedelo WhatsApp intii aan anigu soo isticmaalayayba. Runtii isagana waxaynu kasoo diyaarin doonaa waqtiga la siin deyn doono iyo imika ay shirkadu tijaabada ku wado, wuxuu waxa uu yahay la bedeli doono iyo featureka lasoo gudbin doono. Waxaasoo dhan isagana muuqaala ayaynu soo wadnaa. Runtii waxaanu soo wadnaa muuqaala xiisa badan oo qaarkood dhanka security iyo privacyga yihiin. Marka runtii dhammaan soo kalo insha Allahu tacaala channelkan waxaan kusoo bandhigi doonaa waqtigaas yani sida guud yani mawaadiic inoo ku saabsan information technology ama IT, kuwaasoo telefoon iyo computerba ku saabsan. Waxaan meesha ka maqnayn inaad idinku soo codsan kartaan waxaad u baahan tihiin. Yani haddaad doonaysaan wax laydinka cilad saaro ama wax laydinka caawiyo ama wax lamid ah, yani waxaa jira dhammaan Telegram iyo WhatsApp group iyo WhatsApp number, dhammaan wayn leenahay konaas xaggoos ayay yaalaan. Marka runtii iyagana halkaas ayaad yani nagala soo xidhiidhi doontaa haddaad u baahataan. Runtii Windows 11 hadda ISO gii aynu inagu sameynay wuxuu yaalaa Telegram channelkeena, halkaas ayaad kala degi kartaa isagoo official ah oo adigu haddaad garanayso qaabka loogu duubiyo aad ku duuban kartaa. Markaa isagana waan geliyey, Telegramku ku jira oo la degi kartaan. Ma doono muuqaalku inuu dheeraado. Waxaan rajeynayaa khayr, waxaan inoo wada rajeynaya inaynu si guud yani uu hore ugu wada socono oo yaxan gaadhno. Runtii haddii aad channelkan u aragto midaad wax ka faa'iidaysid, subscribe inoo saar. Haddii aad awoodana dabcan share inoo dheh, si haddii aad ogtahay dad yani mawaadiicdan xiiseeya iyaguna inagu soo xidhmaan. Damoor aynu kor u kacno oo yani dad badan inagu soo xidhmaan, oo damoor muhiimadda iyo waxyaalaha aynu soo gelin doono channelka inuu badan doono, maadaama dad badan aynu ku soconno. Mar walbana channelka inaynu kor u qaadno yani mid naga wada go-an oo aynu doonayno inaynu mawaadiic xiisa leh idin soo gudbino. Intaynu muuqaalkan ku xig kulmi doono, annaga iyo idinka waxaan idin rajeynayaa khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.